Ilaahay cirka taagayo cidda gogolka dhigay, badaha ceelinahayo burahan camiiray, cabsida u sugnahaatayo cadilkeenahaa, jannada caraftalaya walihi umay wali cadaab ayaan saacabada u taagno Allahan sugaa, baryana ku su'aalay Rabbihigan sadkahaan lahayn. Ilaahay soo mahaliye baan u tuugaynaa. Soomaalay darajooyin iyo dowlad baan lahayn, calan daruurta u ego daawanahaan lahayn, oo ciidan daafaca dalkoo diran baan lahayn, dakadan daajiskooda lagu daalin baan lahayn, badadabaal wacayo waabihidada baan lahayn, tigtoora caruurta loo doonta baan lahayn, irageenoho nabada doonoo dagaalka dhiga oo wala daahaya Ilaahow dalahaaladkeen.
Kolley waa soconaysaa, kala goy mayse yaa la yidhaahdee. Inaan dadaalka la muujiyo, lasoo dadaalo, wixii dadka maqan halkan wixii laga sheegana dadka maqan intaan timid baa wakiilka ah.
Mahadsantihiin. Sideedababa haddii wax la qabanqaabiyo oo wax la samaynayo, dadkoo dhan waa wada qabanqaabiyaan, laakiin qofaa wuxuu u yahay lafdhabar barnaamij marka la rabo in la sameeyo. Barnaamijkan isaga maanta aan isugu nimid, nin odayoo la yidhahdo Mahad Abshir Caali la-aantiis runtii waxaa ma noo suura galay waqtigan kooban. Marka waxaan ku ixtiraamaynaa walaalkay Mahad inuu meeshaan laba kelmadood oo yara soo dhaweyna ka jeeda. Mahad, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin horta kasoo qaybgalkiina dhammaantiin, anigoo ku faraxsan waqtiga gaaban isaan isku helnay. Kolley waa isku daynay inaan helno intaa ka badan, laakiin waqtigoo gaabnaa iyo walaalahoo runtii dadaalay oo isku yimid. Waa u baahannahay inaan dhammaanteen isla fiirino wixii noo xal ah ama aan xal noo noqon kara mar walba. Odayaal, aqoon-yahan, shacibkii intaba inaan fikradaheena aruurino, midayno, dadkuna ay runtii ka fakiraan see xal ugu helnaa deegaanka iyo dhulka iyo gebi ahaan Soomaaliya. Marka intaa isugu wacan waa intaas, waa noo bilow runtiina. Qubraa joogta aqoon u leh, dhulkiina soo arkay. Marka soo dhawaada, waana mahadsantiin imaanshiina. Asalaamu calaykum.
Qalabasiyo mahadsan Mahad. Munaasabadda maanta waxaan ugu soo biiray xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdicasiis Yuusuf Direed, oo runtii ahaa nin xildhibaanna ah, dowladdii Soomaaliyeedna kasoo noqday, jagooyin kala duwan kasoo qabtay. Dowladdii Sheekh Shariif iyo Cabdiweli wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacala futureka another wasiirka inuu noqdo insha Allah. Cabdicasiis marka insha Allahu tacaala waa noo yimid, waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala inuu laba kelmad noo sheegi doono marka waqtigiisa la gaaro. Marka hadda waxaan rabnaa inaan laba kelmad ama aan munaasabadda dulucdeeda u dhiibo Dr. Maxamed Cilmi Sabriye oo runtii noo sheegi doono PowerPoint yaroo kooban dulucda maanta meetingka. Kadibna waxaa ku xigi doona Dr. Cumar Salaad. Dan kadib waxaa bilaaban doona commentiga dadkeena meesha jooga, ayagaa noo soo xiri doona markaas insha Allahu tacala. Kusoo dhawow Dr. Maxamed Cilmi.
Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay reer Minnesota aada u mahadsantiin, gaar ahaan runtii Mahad, Khaliif, Sways, dhammaan runtii waxaan leeyahay waa mahadsantiin sida quruxda badneedeed meesha igu soo dhaweyseen. Waxaan rabaa horta inaan ka hadlo, intaan ka hadlin Ilaah hadduu ku yiraahdo mawduuca, waxaan rabaa inaan waxyar ka sheego waxa aniga maanta i keenay Minnesota. Aniga Cumar waxaa Minnesotana keenay hal qodob oo aan isleeyahay waajib isaarnaa inaan aan iska gudo. Waxaan ballan qaaday mar inaan Ilaah hadduu ku yiraahdo aan mashruuc ku saabsan nabadeen bilaabo, mashruucaasina gudaha ka bilaabo, kadibna aan Ilaah hadduu ku yiraahdo diasporaha iyo Wadamo ay ka mid yihiin London, Minnesota iyo Toronto iyo Oslo aan kusoo gabagabeynay. Waxay ugu qaadatay safarkani marka waxaa liiga rabay inaan sameeyo 2011-kii, se waxaa ii suurtoobi weysay inaan, maxaa la dhahaa, aan soo gabagabeeyo safarkan anagoo howlo kale ku mashquulay. Taasi horta waxaan rabaa inaan in sheego, safarkani wuxuu igu jiray muddo aada u dheer, 11, 2011 ilaa iyo haddeertan waa soo socday. Marka waxaan imid daraad. Runtii Minnesota masawir weynaan ka qabay oo kale, se masawir kalaan ka helay. Waxaan isku faraxsanahay inaan maantayto messagekii aan rabay inaan gudbino aan rabo inaan bilaabo. Messageka aan rabno inaan gudbino wuxuu ahaa, waa marka hore horta aniga waxaan deganahay dalka Norway. Markayga horena waxaan ka imid Soomaaliya, wadanka la yira magaalada la yihahday Beledweyne. Waxaan muddo gaaban u kacay bal inaan isku dayo inaan, maxaa la dhahaa, gobollada dhex wax ka qabto. Gobolladii dhex anoo dhex marayo muddo dheer kadib, 2007-dii ayaa waxaa ii soo baxday dadka gobollada dhexe inayba wax xiriir aan lahayn. Waxaan maray magaalooyin aada u fara badan oo bartay xilligaas. Waxaan dareemay magaalooyinkaasi qabaa'ilo kala duwan inay degan yihiin, qabaa'ilna qabaa'il u gudbi karin. Markaan weydiiyey su-aalana, waxaa ii soo baxday in wax xiriir ayba lahayn. Haddaan tusaale ii soo qaato, waxaan ka tagay magaalada Dhuusamareeb, waxaan aaday Ceelbuur. Waxay noqotay baabuurkii aan wadanay inaan bedelno oo darawalkii la darawal cusubna la siiyo. Darawalkaasi waxa waye darawal yaqaano reer Ceelbuur ah, reer Dhuusamareeb loo baahno. Marka Ceelbuur tagnay, waxaana la weydiiyey, war Dhuusamareeb siday ahayd? Ceelbuuraan ka tagnay, Ceeldheeraan tagnay, iyadana darawalkii haddana bedelnay iyo baabuurkiiba. Waxay noqotay inaan haddana baabuur kale iyo darawal kala qaato. Marka Ceeldheer tagayna, Ceelbuur waxaa ku xiga meel Jacar la yidhaahdo. Jacar iyo Ceeldheer jid ma leh, jidkii waxaa waye geedaa ka soo baxay. Waxay noqotay inuu darawalka dego uu lug fiiriyo, raadkii baabuurta raadiyo. Sababtan waxaa waaye reer Ceelbuur iyo reer Ceeldheer mar bay wax ka dhaceen, laakiinse kadib iskuma soo noqon. Markaa Ceeldheer tagay, dadku waxay la yaabeen jidkaan aan soo marnay. War jidkaan aan soo marteen jid ma yahay horta? Taas marka waxay qasabtay markaan dalkii Norway kusoo laabtay inaan isweydiiyo, warniyo dadkan sidee la isugu keeni karaa? Adig wadatashi badan kadib waxaan kusoo noqday magaalada Nairobi. Cumar Salaad runtii magac ahaan baan aqaanay, laakiinse weligan isma arkin markaas ka hor. Waxaa dhacday aniga Cumar Salaad isma aqoonin, nin reer Somaliland ah ayaa iskeen baray. Ninkii reer Somaliland baa arrinta kala sheekaysta. Markaas wuxuu yidhi, warniyo nin khabiir ku ah arrinkan ayaa jiro, ninkii aan ku baro. Soo iisoo wada Cumar Salaad ay baray. Cumar Salaad baa marka waxaan u sheegay waxaan damacsanaa. Markaan Cumar Salaad u sheegay waxaan damacsanaa, runtii soo dhaweyn aada u fiican kala kulmo oo leeyahay, warniyo anaaba u bukayba arrinkan, meelaan wax ka bilaabo ayaan la'aa. Maalinkaas ayaan aniga Cumar Salaad israacnay oo tagnay gobolladii dhexe. Runtii aniga Cumar Salaad waxay noqonay rag kasoo jeedo hal meel. Dadku su-aalo badanayna weydiiyeen. Dadku waxay ku leeyihin, war labadiina keliya maxaa dhacay? Su-aasha marka waxaan u haystay inay nooga harayso keliya gudaha, laakiinse waxay noqotay magaalo kasta oo qurbaha aan nimaano su-aasha waa taagan tahay. Anna waxaan is leeyahay dadkii o dhan baaba mateli kartaa, dadka o dhan aaba mateli kartaa. Marka dhibaatooyinka meesha ka dhacay ma garan karaayo qofka soo u qiimeynayo. Dadkii xagga joogay kalsoonidaa dhuntay. Marka cid kaa akhrisanaysa male, keligayaa soconayo, keligayaa wax qaban karo, ama aniga ninaan isku familnahaa wax qaban karno. Way nagu adkaatay runtii aniga aragtidayda. Laakiinse Cumar baan horta waxaan u dhaafi doonaa mashruuca iyo qaabkii aan wax u bilownay. Runtii aniga waxay ahayd waxbarasho.
Aniga dhakhtar xooleed ahay, ma ihi, maxaa la dhahaa, cilmiga bulshada ma baran. Marka markaad mashruuca noocaan oo kalena wadidna, waxa waaye bulshaa dhexgalaysaa, kaaba qabiilo, dhalinyaro, ganacsato, oo nin kastaba interest gooni ah uu leeyahay. Marka dadkiina haddaad fiirisid, dadka deegaanka markaad magaalo magaalo u fiirisid, waa dad aada masaakiin u ah oo danyar ah, laakiinse ay siyaasad kala heeseyso. Aniga Cumar marka waxaan goosanay inaan, maxaa la dhahaa, dadkaasi aan process u bilaawno ah bottom up, maxaa la dhahaa, hoos ka soo dhisid, in dadka shacabka ahaa awareness la siiyo, la isku geegeeyo, dadkii ay isbartaan. Runtii aniga gobollada dhexe ilaa Hiiraan waxaan rajaynaa meel aanan tagin inay jirin. Waxaan xasuustaa aniga Cumar inaynu damacnay inaanu Caabud Waaq tagno. Markaas baa waxaana la yidhi, "War Caabud Waaq ma tegi kartiino, meeshii libaaxyaa meelaha taagtaagan." Meeshiina libaax ma jiro oo laakiinse dadkiia waxay noqdeen. Marka runtii waxaan u bareernay marka inaan meeshii tagno. Markaan tagno waxaa naloo soo dhaweeyey, ma garan, ma qiyaasi kara aniga siday u ekeed runtii, culeyska ay lahayd, feeling noocaas ma insiin karo. Waxaan rabi lahaa inaan ku tuso, maxaa la dhahaa, sawirada, laakiinse waa ka xumahay, waxaa waaye waxaa isku keen qaban waaye laptopkii iyo projectorkii isku keen qaban waaye. So waxaa ka dhacday meeshii runtii dareen ah, war Soomaaliya o dhan baaba tagi kartaaba, ma aha. Markaan Gaalkacyo kasoo baxayna waxaa la dhahay, "War adiga Gaalkacyo ha dhaaf, Gelinsoor ha dhaafin, meeshaada joog." Runtii horta ummadda waxay u baahan tahay in loo kaco. Marka annaga horta mashruucaas ayaanu wadnay. Mashruuca marka waxaa ku jirtay inaan safar qurbaha aadno, wadamadan Maraykanka, Canada, Norway, Sweden iyo England tagnay ayuu ahaa. Mudday nagu qaadatay marka inaan aan arrinkaas waqti xumo awgeed mudday nagu qaadatay. Waxa marka loo fadhiyaa waxay tahay, aan isleeyahay aniga, wax waa la qaban karaa haddii ama wax waa la bedeli karaa. Macnaha gobollada dhex waxay u baahan yihiin, dadkii gobollada dhex waxay u baahan yihiin inay nabad helaan. Nabaddan horumar bay keenaysaa. Horumar, nabad haddii jirin, wax horumar la yidhaahdo ma jirto. Marka taasaa waxay qasabtay inaynu, maxaa la dhahaa, bilaawno aragtidan ah in dadku isku gudbaan. Inaan ka hor dhaca ma rabo. Waxaan rabaa hal tusaale. Reer Cadaado iyo reer Gaalkacyo wax xiriir ay ma lahayn, xiriir oo adiga iska artificial iska jiray. Runtii aniga waxaan u maleynayaa Cumar iyo dadkii nala socday waxaan jibinay derbi aada u culus. Waxaan ku jibinay runtii aan isleeyahay geesinimo yar oo, maxaa la dhahaa, aan aniga leeyahay inaan bareerno oo annagoo isku daynay inaan xiriir la sameyno dadkii, laakiinse dadkii aan xiriirkii la sameynayna taleefanada naga dansadeen, ayaa waxaan ka kor dhacnay annagoo 50 iyo xoogaa qofood ah magaalada Cadaada inaan tagno. Dadki waxay ku qasbanaadeen marka magaalada jooga inayna soo dhaweeyaan. Marka xiriirka noocaasi dadki waxay bilaabeen marka inay dadki isku gudgudbaan. Waxaan arkay magaalada Gaalkacyo, reer Caabudwaaq marka hore waxay degi jireen waqooyiga Puntland, qaybta Puntland. Xiriirkii aan la sameynay awgood waxaa dhacday inay u soo wareegaan oo imaadaan oo ay degaan dhinacii koonfurta. Marka dadka hadday isdhex galaan, waxa waaye nabadduna waa fidaysaa. Marka horta hore arrinka Cumar iyo aniga su-aal baa markasta la weydiiyaa. Dad badanaa waxay weydiiyaan, Cumar iyo adiga, Cumar sida isku barateen, ama Cumar waa oday waayeel ah oo runtii anigaan u arko waayo arag.
Loo baahan yahay macnaha dictionary, maxaa la dhahaa, qofka markii ay wax ku adkaadaan, sida qofka markaa luqadda baranaysid, waxaa u baahan tahay buug aad ugu ka fiirsatid xarfaha. Runtii aniga wuxuu ii ahaa dictionary saas ah. Markii ay wax yar igu soo adkaadaanba waxaan usoo ordayay asagaan dhahay, "War Cumar, bal sidee waxaan loo fardaamiyaa?" Si marka aada umahadsanta Cabdikariim. Waxaan rabaa inaan anigu waxaan ahaa hordhac oo ahaa qaabkii uu u bilowday Cumar iyo aniga. Maantayto waxaan joognaa Minnesota. Waxaan rabaa, waxaan u dhaafayaa bal activitygii aan sameynay inuu Cumar ka hadlo. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin runtii reer Minnesota. Waxaan in leeyahay dalkii hala tago. Waxa waaye keep in touchkiina inuu yar yahaan dareemay intii yareedo aan meelaha marmarayay. Sababtaan u leeyahay wax kale maaha, waxaa bilaab fadhi ku diraan aan ugu bilaabay markii aan meesha nimid. Dadaa waxay ku leeyihiin waxaad aad ka hadlaysiin maba ahaba, maxaa la dhahaa, wax loo baahan yahay. Marka I don't know, waxaan maqli jiray American Dream. Marka inaad American Dreamkii dhex dabaalateen iyo inaad keep in touchkii aad dhumiseen aan kala garan la'ahay. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo runtii annaga ujeedadan leenahay waxaa waaye dadkaas inay isdhex galaan oo keliya, wax kaloo interest ah oo aan ka dhex wadana ma jirto. Aniga siyaasad uma socdo, Cumarna asaa bareerihiisa ka hadli doono. Waxaa wabillahi towfiiq.
Waxaan hadda rabaa inaan u gudbino Dr. Cumar Salaad Cilmi oo runtii warbixin kooban na siin doono insha Allahu tacaala ujeedooyinka iyo wixii u hirgalay iyo waxyaabaha ayaga ka damacsan yihiin bulshadaas tirada badan ku nool gobolladaas saddexda aan soo sheegnay, Mudug, Galguduud iyo Hiiraan, insha Allahu tacaala. Marka welcome aan leenahay, gacmo furan kusoo dhaweeya mudane Dr. Cumar Salaad Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaraabo waa salaamantii. Anugu Soomaalida o dhan qaraabaan idhahda, kulligeed qaraabo wey. Kelmaddaana waxaan ka barannay jirar la qaban jiro oo fara badan. Gabar yar la yidhahda Sakiya Xuseen oo Ingiriiska degan oo gabayda oo mutacalimada oo jaamacada ka baxday, haddana dowladdii meelahaas la shaqaysaa. Gabadhaasu annagoo rag badan oo ciidda ka badan waxayna bartay qaraabo, waxayna ka samaysay gabay. Marka qaraabadu tii hore maahana, waa mid ka ballaaran. Sida laydiin sheegay, Maxamed Cilmi Sabriye, Cilmi Gaab baa lagu naanaysa, waa reer Beledweyne, ayaa horta aniga madaxii ah. Anigu haddaan waa madax ahaan jiray, waxaan rabaa dhallinyarada inaan mataqaana meesha uga wareegno oo aan dhisno waxayno. Isaga keliya maahane, intii dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Maxamedna waa nin aragti dheer oo isagoo xayawaanka soo bartay, xoolaha iyo nabadgelyadooda, muxuu ahaa, caafimaadkooda iyo kobcintooda, ayuu wuxuu yidhi dadkiina waa ku darsanaya, waayo xoolihii ma daweyn karo. Ceelal buu qodaa, dhowr iyo 30 ceel buu ka qoday ilaa gobolladaas oo dhan, kuwo kale hadda u soo wadaa. Wuxuu yidhi dadkii haddaan nabad loo helin horumar looma helayo iyo dib heshiisiin. Aniguna muddaan waxaas ka daba wareegay, waana salay nasiib wanaag hawshaan soo qabannay oo aan idinla nimid intaana gelin. Waxaan doonayaa, waxaan rabaa inaan taabto gobollo dhaxaan hadda ka hadlaynaa. Waan nidhi gobollo dhex waa cad Soomaaliya ka mid ah, qabiil badan oo degaan. Waxaana koofi uga dhigaya hadal ku bilaabaya wadaniyadda Soomaaliyeed. Dhacdooyin dhowra ayaan soo qaadanayaa oo aniga xusuus igu reebay oo aan xasuusto mar walba, ama layga sheekeeya ama usoo joogay, adinkana malaha qaarkiin maqlay ama hadda oo maqli doonaan. Markii xorriyadda la doonayay, ururkii Leegada oo 43-kii la aasaasay, urur dhalinyaro ahaa, 47-kiina waxay ka dhigeen urur siyaasadeed. Markaa waxaa haysta dalka Ingiriis, Ingiriiska hoostiisa aswaal ku dhalatay oo 51-da Talyaaniga ka qabsaday ilaa 50-kii hay.
Marka waxaa la yidhi leegadii shir weyn bay qabatay 57-da Xamar ku qabatay. Waxaa ka soo qayb galay wufuud ka socota shanta Soomaaliyeed. Waa shirkii Soomaali weyn lagu aasaasay. Waxaa ku jiray waqooyigaas dad ka yimi Soomaali Galbeed, suldaankii Ciida Gale, suldaankii Habarawal, suldaankii Garxajis, suldaankii Ogaadeen oo Bixi Fooley la oran jiro, Suldaan Bixi Fooley oo reer Awaari xaggaas nimanka la yidhaahdo reer Isaaq u madaxa ahaa iyo Ogaadeen oo dhan masalay. Ogaadeen intiis kale waxaa ku jiray Maxamed Ingiriis. Waxaa ka soo qayb galay Maxamuud Xarbi oo ahaa ninka gobonimada u dagaalama Jabuuti. Waxaa ka soo qayb galay in Afrika ka yimid. Shantii Soomaaliyeed baa isugu timi. Marka shirkii markii la dhamaystay ajendadii waxay yidhaahdeen, waxay ku dareen aan wafdi dirsanno United Nationka nooga hadla oo qadiyadeeda gaarsiiya. Marka Cabdullaahi Ciise waxaa la yidhi loo xulo xogiyihii guud xisbigu ahaa. Markii Cabdullaahi loo xilay oo u tegi lahaa, Ingiriiskii meesha haystay wuxuu yidhi qofka tagaya waa la tallaalaya. Baasaboor Ingiriiskuna wataa, baasaboor maana warqad Ingiriis wataa ku socdaa. Marka leegadii baa afkiisu gelaysa, haddii la tallaalo armaa la dilaa ninka. Nin kale oo la oran jiray Maxamed Yuusuf Muuro oo reer Gaalkacyooda, Cabdullaahi wuxuu ka soo jeedaa biyo xagga koonfurta Gaalkacyo, Maxamed Yuusuf Muurona xagga koonfur, muxuu ahaa, koonfurta waqooyiga Gaalkacyo ayaa oo wuxuu yidhi aniga tallaalka laygu dhufta, anaa u egay ninka u egay tallaalka aan ku dhinta haddii rabo aniga igu dhufta. Sidii baa sigoo tallaalka lagu dhuftay Ingiriiska waxma kala yaqaan. Cabdullaahi wuu tegay isagoo warqadda tallaalka siistay iyo dalgalkiisa baasaboorkii. Wuxuu tegey Ingiriiska oo Somaliland niman oo badmaaxiya Seaman la yidhahdo ay dhooban yihiin. Marka intaas ka hor qiso yar baan soo dhexgelinaya Cabdullaahi ee mishinkiisii intuusan gaarin Baariis u socday. Marka Cabdullaahi, marka nin la oran jiray, waxaa la oran jiray Cali Nuur oo Seaman oo reer waqooyi ah oo Cabdullaahi dhow la shaqayn doona, ayaa isaga iyo nin kaloo la socday baa markab ka degay magaalo Holland ku taallo oo Rotterdam la yidhaahdo. Markabka markuu soo xirtay baa maalin fasaxa la siiyey. Marka wuxuu markaana la geeyo beer ay soo fiirsaan, beerta xayawaanka, meel xayawaanka lagu xereeyo. Gacanisa naga joojo. Meeshii xayawaanku markay tageen oo daadaawanayaan, dhurwaa ayaa soo orda oo qayliyo oo xagta siliga oo nimankii xaggay maraan waa soo kaca, haddana wuu xagtaa xaggay maraan soo. Markaasay dhurwaagaan miyuu waashay? Maya, waa miyir qabaabaa la yidhi, dhawaan baa Soomaaliya laga keenay, waa dhurwaa Soomaaliya oo idin garanaya, codka dadka waa yaqaanaa buu yidhi, araggiinana waa yaqaanaa dhurwaaga Soomaaliga. Cali Nuur shaqadii waa ka tegey oo hayada, wuxuu yidhi dhurwaagaas iga wadaniyad badnaan mahay, waa inaan leegada la shaqeeyo. Isagoo shaqadii ka tegay oo England jooga, Ingiriiska, yaa Cabdullaahi Ciise la yimid. Cabdullaahi Ciise Baariis buu u socdaa. Safiirka Talyaaniga oo London jooga ayaa la rabay inuu siiyo fiisa. Talyaaniga oo Soomaaliya haysan jiray beer hasiin ninkaan muduxu wuxuu ku yahay dalkii mustacmaradii aan gumaysan jiray oo Soomaaliya ayuu xorriyad u doonayaa, ha igu siin fiiso haddaad Faransiis tihiin ninkaa. Sidii bay yeeleen, fiisadii ba waayey. Cali Nuurkii dhurwaaga ka soo tacliin qaatay ayaa baasaboorkiisii iyo mataqaanaa isagii Cabdullaahi waxaa la socday niman reer Xamar oo la yidhaahdo Xamar Youth Club oo Banaandiri ah, oo ragga xorriyadda lama lagada keliya la sheegaya, urur dadka Banaandiriga ay lahayn baa Cabdullaahi la socon jiray oo Waddani ah. Marka raggii oo dhan marka waxay siiyeen baasaboorro tahriib ah, tahriib wadani ah. Hadda waa mid khiyaamaha iyo mid adigu naftu dadka muxuu ahaa ay baday. Marka Cabdullahi markuu meesha tagana waxaa la siiyey xogayii guud Jumcadda Qurux, warqad buu siiyey meel kasta shirarkan kasoo qayb galo. Halkaa waxaan u muxuu ahaa u xusay nin naftiisu u horay in irbad lagu dhufto, nina shaqadiisu ugu tegay oo markuu arkay dhurwaaga waddaniga ah, dhurwaaga iga wadansanaanaya buu yiri. Cabdullahi uu la socon jiray. Heesaha waxaa ku jirta Cabdullahi Ciise Cali Nuur, waa reer waqooyi ninkaas. Taas mid bay ahayd. Mid kale, leegadii isla afartanaadkii Leegadu shanta Soomaaliyeed bay guddigu ku wareegi jireen. Leegadu lacag bay ka aruurin jireen, afkaartana waa gaarsiin jireen, waa isku dumi jireen. Dhulka la NFD oo Soomaalida ka mid ahaa markaa Ingiriisku gumaysanaya oo Kenya markaa ka mid ah ayaa niman tageen leegada ka socdaa, lacag bay ka soo aruursheen. Ayagoo dariiq maraya tuugaa joojisay. Tuugadii markay joojisay, lacagtii bay sanduuq leegadu lahayd iyo dadkii jeebkiisii baadheen, ka tageen. Meel markay wixii la tageen in qaybsadaan damceen, sanduuqay fureen, sanduuqa calankii leegada iyo calaamadii leegada ku jirta. Markaasay wallaahi maanaan iska celina lacagtan tuugi. Ayagoo sanduuqa wada keeneen leegada lacagta ku jirtay. Lacagtii leegada waatan si dadkaan ka qaadanana muxuu ahaa waa annaga ku shaahayna. Bal tuugu wadaniyadiisa fiiri, maantana waxaa dhacaya fiiri. 91-kii markii dowladda Soomaaliya burburtay oon iska burburinay, ayaa anoo Harar jooga meel dariiq maraya, naag Carab ah moodido shuko badan qabtay ay joojisay. "Soomaali miyaa tahay? Inaan kula hadlaan rabaa." Waayo Harariintu Soomaaliga waxba ka yaqaan saana waayahay, bal waa ku dhegeysanaya. Sayti adinku ma loodaa ka caqli? Haddaad Soomaali tihiin, looda miyaa ka caqli xuntiin? Loodu ma kala harto, dhurwaaga iska dugsataa, siciga meel u baxa dhurwaagaa cunahay. Adinkuna waa kala tagteen, ma looda soo baalin wada cuni maayo, ma looda ka caqliyeeta? Hadalkaas wadnuhu iga qabtay. Waxyaabahaas waxaan idinkugu sheegayaa, mawduuci kuma jirine, inaan wadaniyadda dib loo xasuusto oo aanu dadkaas aan soo sheegnay oo kala noqono. Marka barnaamijkaan usoo dego, waxyaaba badan baan sheegayaa. Mid baan iska iloobay. 52-dii Talyaaniga markaa gumaysanaya dalka, Ingiriiskii waa ka tegey, ayaa magaalada Kismaayo la yidhaahdo waxaa lagu dilay laba gaal. Dadkii magaalada jooga o dhan baa la xiray, rag iyo dumarba. Dumar baa marka meesha dhexdeeda fooro ku qabatay. Markaasaa la yidhi Talyaaniga ha laga baryo, nimanka ha laga saaro meesha. Dumarkii waa diiday, halkaasa ku dhalayaa buu yidhaha. Biyo bad baa la siiya, cuntana lama siiya, biyaha badda la siiya. Waxaa ka mid ahaa gabdhihii xabsiga ku dhalay gabar markaa ugu bahay oo diiday in dibadda la geeyo, halkaa ku dhasho, Timire Xukaash gabar la yidhahdo. Bisha Agost ayay ahayd waktigaas, 52-dii. Gabadhii halkaa ku dhashay Agostaa loo bixiyey, way joogtaa. Timira waa dhimatay. Intaysa dhimanba waxaan ka qaaday waraysi. Ninkii Cabdullaahi Ciise warqadda isaga dhigana Belgium buu deganaa, waan doontay, waxbaan ka soo qoray taariikhdii. Waxaan markaa idinka codsanayaa dib u xasuusta marka aad Soomaaliya ka fakeraysaan. Wax badan baan sheegsheeganaa, laakiin waqtigaan ogolanay. Mawduucaan usoo dhacno. Doctor Maxamed baa idiin sheegay sababtii lagu kaliftay iyo isagu soo u bilaabay. Marka waxaa jirta dowladda Soomaalidu waxay burburtay beri hore, waa la socotaan, 91-kii. Dowlado kumeel gaaraha soo jeeda. Dowladahaas kumeel gaarka gobollada ma tegi karin, mana meelna ma tegin. Marka iyo muxuu ahaa Jowhar baa ugu dhowaa, ma tegi karin, xataa Afgooye mararka qaarkood. Marka dowlad kastoo dhalataa Xamar bay iska joogtay, nabaddarina ku joogto, ajnabi baa ilaalinaya dowladda hadda soo muxuu ahaa. Marka waxaa dhacay 20-kaas sano dadka Soomaalidu dowladda waa iyagu haystay is arkeene, si dowlad loo dhiso ma yaqaanin. Markay iska burburiyeen kuwii siyaasiyiinta ahaa, kuwa anigu aan ka mid ahaa, kuwo kale, saraakiishii dowladda, wixii oo dhan, markii dowladdii burburtay camal la'aan bay noqdeen, waa kala farxadeen, waxay noqdeen shaksi mid walba yaallo beeg qaawana waxba haysa. Marka waxaa jira laba hay-adood baa jirta dalka ka jirtay. Hay-addii dowladdu waa burburtay, hay-addii waxaa hartay qabiilka oo odayaasha. Marka odayaasha waxaa la rabaa in laga bilaabo ay xalaaleeyaan maamul in la dhiso, ragga maamulka dhisaya loo xalaaleeyo ayaa loo baahnaa. Nimanka reer Puntland iyo reer Somaliland waa garteen goosiga iyo anu waxaasu ka hadli maayo, way garteen. Odayaashii uu yeeray, ilaa qabaa'il baa laysugu soo haray, qabaa'ilkii aa madax ka odayaasha. Reer koonfurna odayadii ma jirti bay yidhahdeen, ma jirtaan, weligoodna waa iisi jireen.
Maxay keeneen marka ayagiina ku dirira qabiil korkiisa? Haddii odaga la doorto, wuxuu odhan lahaa: war qabiilka inta iridda u istaago, iga noqo, iga fidnayna, soo daysta nin 70kiina baarqabo oo mataqaana doorbinaysa, halna soo daysta aanu dooranno. Puntland saasay ku dooratay, Somaliland saasay ku dooratay. Annaga marka waxaan gafnay haddii dowladda naga burburtay, dadkii, dhulkii, cuqaashii, culimmadii, ummaddii dhulka deganeed inaan u noqonno, wax weydiino oo aan awoodooda isku duwno, oo markaa ay dowladda la dhisaan, meeshay joogaana laga dhiso, laga soo wado. Dowladaha oo dhan waxaa laga dhisay tuulo iyo degmaa laga soo dhisay caalamka. Dowladaha Ameerikadan aan joogno, 1770, qarnigii 18aad dhawaadihiisii ayaa Ingiriis ba haystay. Magaalada Boston la yidhaahdo, Massachusetts gobolkeeda ku taalla, ayaa xorriyadda Maraykanka oo dhan ka bilaabatay: xorriyadda qowlka, xorriyadda saxaafadda, xorriyatu diin, xorriyatu mataqaanaa waxaa la yidhaahdo liberty ama xorriyaadka dadka, qofku inuu meeshu rabo tago, dhoofo, socdo, guursado, shaqadu rabto qabsado. Waxaasoo dhan waxay ka bilaabatay Boston. Xorriyaddooduna Boston bay ka bilaabato oo Ingiriiskana ku kacaan. Maraakiib Ingiriis oo caleeshaasida ayay inta ku duuleen bay badda ku shubeen wixii oo dhan. Boston Tea Party baa la yidhahda, teaga meeshii Boston ay muxuu ahaa kacdoonka. Markaasay ku firiyeen gobolladoo kale, gobolladoo dhan ku fidiyeen. Hal nin oo George Washington oo Faransiis asalkiisu ahaayo, China Ingiriiska marka laakiin u shaqaynaya, George Washington ma weyna Faransiis, waa Faransiisku kasoo jeeda lagu yiri, laakiin markaa Ingiriisku jaran ahaan jiro ka goostay baa dadka hogaamiyey. George Washington waa ninka lacagtooda ku sawiran. Marka wuu mideeyey tuuladii xukunka ka tegay buu ku mideeyey. Marka dowladdu sida roobka ma da'do. Dowladdu waa dadka iyo ciidda, dhulka iyo dadka waa in laga dhisaa. Dowladda Soomaaliyeed tii hore gobolgaarka ahayd iyo midaan hadda waxaa ka maqan meel ay ku istaagaan dhulkii ma laha, garoon ay ku degaan. Waxay ka baqeen cagaha bahal ka qaniina, kooxo kala disan oo dagaalamaya, qabyaalo dagaalamaysa, meel ay kusoo degi karaan lama arko. Markii ra-iisul wasaaruhu booqanayay gobollada dhexe, ciidamada Jabuuti la kaxeeyey. Markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu tagayeen, diyaarad baa la raaca, gobollada lagu tagaa. Waa dadaal fiican, waa dowlad kuwii hore ka duwan, waa dowlad shaqaynaysa, waa dowlad aragti iyo mataqaanaa diirad le ay ku socoto. Laakiin meel waxay dhaxleen iska ebera oo la rabaa in la dhiso, sanado badan la dhiso. Ciidanka ayagoo waardiyeyn lahaa, ciidankii dalka mataqaana nabadgelyadiisa qaban lahaa, muxuu ahayd dadka u adeegi lahaa, cadaaladii bay dhisayaan oo unugii bay ku jiraan. Mar sanad bay joogaan, waxa la maxaad u qaban weydaan shaqadaas? Dadkii waa niyad jabay. War dowladdaanu shaqayn mayso. Dowladdaanu 3da sano markay dhammaato, haddaa iyadu isdhisto, noo dhisanto, alxamdulilah, yaan bura joogna. Marka waxaan rabnaa rag la doortay keliya dowlad ma dhisee, shacbigaa dhisa. Aanu hoosta ka soo dhisno ayaanu Maxamed ku heshiinay. Maxaan gobollada dhexe u dooranay? Ma ahan inaan kaliyo Beledweyne keena gaalxeenkayga, ma ahan qabiilkiinu u taga meel kale aan tegi karno oo Shabaab baa xaradii haysta. Markaas Xamarna dowladdii baa lagu waardiinaya, Puntland dowlad bay leedahay. Gobolladii dhexe qaar kamid aha raacay oo aanu kelmadda gobollada dhexe wax ku leh oo la yidhahdo gobollada dhexe aan ka tirsannahay. Hadda waxaan nahay madaxweynaha armu maamulka Puntland armuna la dagaalama dadkiisa haddaan ka faragelin, waa isku soo imaanaynaa, noo kaadiya kuwaan marka hore markay heshiiyaan yaa aan wada heshiinaynaa. Mar aan ka shaqayn karno tegi kara wey Ceelbuur iyo Maxaradheere iyo Galhareeri iyo mataqaana Ceeldheer iyo nawaaxigeedaasoo dhan Shabaab haysta, ma aanaa tegi karin. Laakiin dadkaan telefoonno Beledweyne sidoo kale iyo Buulo Burte dadkaanu telefoonno u dirnaa, suldaanadii waan la hadalnay. Markaa suldaanadu Xamar bay joogaan, dowladdii bay dhisayeen, markaas dadkay noo soo diri jireen. Dowladda Xamar hadda dhisan maxay sharci ku noqotay? Waxay ku noqotay hogaamiyaashii dhaqankaa doortay intay isu yimaadeen. Awal ma dooran jirin, awal Nairobi iyo Carte iyo meelo kale laga soo dooran jiray. Dadkii dadka ka wakiilaha marka taladii baa la haleelay, dadkii dadka ka wakiilahaa baa doortay oo xalaaleeyey.
Waa dowlad lama doorana xulay doorashada marka sanduuqa lagu rido baa xulay baarlamaanka, baarlamaankiina madaxweyne doortay, madaxweyne ra-iisul wasaare buu magacaabay. Dowladdaasu marka saasay ku xalaalowday. Sidaasaana adduunku ku ictiraafay. Adduunku wuxuu u ictiraafi waayey dee dowlad xalaalaba ma ahayn dowladdii hore. Xoogaa muxuu ahaa lugooyaan waa iska jirta oo Turkigu naga fujiyey. Turkiga markuu soo dhacay Erdogan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ayaa xaaskiisii iyo wasiiradiisa asagoo wata dal oo yidhi waxay leeyihin lama tegi karo, waa kana wanagaa tagnay. Ummadda Soomaaliyed, ilmaha Soomaaliya, hooyada Soomaaliyeed ilinta ka da'aysa Jumcada Qur'aanku ka yidhi ma fiirsan karaan waddaa intaasoo lagu fiirsanayay, no more, ma fiirsan karaa hadda ka bacdi. Nimankii quwadihii waaweyn waa xanaaqeen. Turki baa naga qaaday. Turki muxuu udan leeyahay? Soomaaliya inuu isticmaarsadu rabaa baba waxaas ku yidhaa. Turkiga markuu yidhi Soomaaliya anaa wax walba siinaya oo adigu sandareerta ay ku baktiyaan oo beeraha kuwii falan jiray ay ka soo kaceen oo buunsho siisaan oo haddii Ilaahay ku royahay billions lacag lagu kharash geeyo oo meel la dhigay mataqaana musqul laga dhisay aan lagu arag Soomaaliya. Ma anugu soo gal baa la yidhi, annaga Jumcadda Qurumaha iyo waxaasaan gelaynaa saan ma gelahayo anugu waxayga toos baan u siinaya. Waxaana ka dhigayaa in dadka la quudiyo iyo in la horumariyo iyo in wax la dhiso, horumar baan ka shaqeynaya. Ciidankana waa la dhisaya. Markaasay soo kala warjaray, okay, dowladda Soomaaliya la ictiraaf hala siiyo oo wax fiican tahay. Waa inaan ogaanaa waxyaabaha dhacaya. Turkigana waa ku diraa dadka Xamar joogaa, gabdhaha Baarliin waxaa loo baxshay Istanbul, raggana waxaa loo baxshay Erdogan, boqolaal baa saas loo baxshay. Marka waa inaan ogaanaa ninka daacadda noo ayo midka kale. Annagu dunida oo xiriir aan la sameynaan rabnaa, Maraykanka kan maxaa Yurub, dunida Carabta, Africa, xiriir baa la rabaa. Laakiin cid u hagar baxday oo maanta dowladdaas la ictiraafay dhistay Turki baa jira, intii kalena waa ku raacday. Alxamdulilah waan leenahay, waa mahadsantihiin kulligiin baan leenahay. Waxaan marka usoo noqonayaa, waxaa kaloo la geliyey suuqa Cumar Salaad iyo Maxamed Cilmi, waa niman reer hebelaho, waxay rabaan siyaasad maldahan bay wataanoo ay rabaan dadka inay la doorto hadhow oo ay waxaasay wadaan. Marka maxamed waa idiin sheegana, waa idiin sheegaya, anigu Xamar baan mar doorasho isku dayay. Waxaan isugu dayana inaan helayn waa ogaaye, doodayda halkaan aan ka jeedsado oo nimankii sharaxaanaay oo dhan baa meel isugu yimid, oo anigu qaarkood isku soo aruurshay. Xasan Sheekh meeshiisaan ku siri jirnay. Waxaan qorshaan samaynay inay raggii markaa dowladda haysta ay tagaan, waana lagu guurista, waa tageen. Kaasaan ka qayb galahayay. Laba nin baa sawdi siisay, midna wuxuu ahaa reer Waqooyi Isaaq buu ahaa, ninna wuxuu ahaa reer Puntland buu ahaa. Labadaa nin waleesh ma qaataan, waxa kale waalkiiba gurubsanayay saas ahay. Marka anigu baarlamaankan u sheegano inta hor istaaga, waxaan anigu laaluush weligay ma bixin, haddana bixin maayo. Haddaan lacag haysto millionsna, wallaahi baan aan muxuu ahaa aan $10 idin siiyeen, ninaan iska u siiye mooyaane. Waa layla yaab oo muxuu rabaa ninka kale mataqaanaa doorashada raba waan lacag bixinayn. War haddaan gato meesha maanaan ma gurigaan gadanayaa, ma dukaanaan samaysanaya qaranka Soomaaliya? Anigu waxaan wadaniyadda iga gata oo adinku doorta, gadashada igu doorta, anna aad mataqaanaa hadhow wadaniyaddaa ka faa'iidaaya. Marka saasaan siyaasadda u galay, inaan helen waa ogaa. Da'daydu waa hawsha Xasan Sheekh qabanaya ma qaban karo, waan dhalinyaro. Intuu soo jeedi kara ma soo jeedi. Anaa ogaa waagaan dhalinteena inaan dowlad ahayn, habeenkii ma anaa seexan jirin, aroortii hore mataqaan seexan jirnay mataqaanaa markii shaqadu say u socoto. Marka waan ogahay, uma adkaysan karaan taas oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay gobollada dhexe waxaan u dooranay waa intii Maxamed idiin sheegay. Dhiiggaanu dhaqaaqay, waxaanu doonaynay dadkan in hoos laga soo dhiso. Barnaamijka gunka soo dhiska nabadda, xalinta khilaafka, dib u heshiinta iyo iskaashiga ayaa la yidhahdaa barnaamijka wadno. Nabadayntu waa dadka in la isu keeno oo xabadda la joojiyo baa weeye.
Nabadeyntu waxay kaloo tahay dadka qalbigiisa walwal baa ku jira, baqatin baa ku jira, cuqdad baa ku jirta, haddii Ilaahay kuu ron yahay waxyaaba badan baa ku jira, ilaa waa la isleeyahay. Marka ayagana inay qalbiga isku furaan oo qolo walba kitaab bay samaysatay 20kii sano ay akhrisato oo qolada kale ku saabsan xumaanteeda iyo iska celinteeda. Kitaabadii waxaan isku furfura hadda hal kitaab oo Soomaali ah baanu ka dhiganaynaa kulligood. Sidii bay yeeleen, qoloba qoloba waxay qabtay sheegeen. Muxuu ahaa, waxaa la yidhi hadda waxaan qaadanaynaa inaanu walaalanahay, derisnahay, ishudhanahay, waddada dheeroo laamiga noola kugu keena safarka, haddii Ilaahay kuu ron yahay abaartaas aanu nagu dhacdo, aanu doogaas wada cunno, haddii Ilaahay kuu ron yahay inuu beec mushtarno, sidaasaan walaala u nahay, aan isku furno. Sidii baa mataqaanaa dhacday. 300 iyo mataqaanaa dhowr qof yaan Gaalkacyo shir ku qabanay bishii Juun sanadkii lasoo dhaafay. Marka sanadkan weli socda wey, maya kii lasoo dhaafo. Marka meel walba waxay ka yimaadeen 16 degmo oo degmooyinka dhallinyaradu haysata ay kamid yihiin, sida Xarardheere, Ceeldheer, muxuaha Galhareeri, Ceelbuur, Jalalaqsi, Buulo Burdo, Beledweyne, muxuu ahaa Gaalkacyo, Cadaado, Dhabbad, muxuu ahaa Cawdwa, Xeraale, Balanballe, Dhuusamareeb, Matabaan, muxuu ahaa Gurceel. Intaasay ka yimaadeen iyo tuulooyinkooda caynkaas. Reero dhan caradaa dega intii waa isku timi. Dadka isku yimid annagu waxaan bartilmaanka u ahaa odayada idinka ka sheekeynaya in la soo nooleeyo dalka ayaga haya, ayagaa muxua difaaca, ayagaa ummadda kala celiya, laakiin looma aqoonsana. Shaqo weyn bay qaban karaan. Odayaashii inaan boorka ka soo jabno oo iyadii taladii siino oo ay shirarka furaan, qoladii madaxda ahayd oo gobollada haysatay, Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Dhuusamareeb iyo raggii markaa madax ka ahaa Beledweyne. Beledweyne ayagu dagaal bay ku jiraan, nooma imaan karin. Way noo yimaan. Waxaan oran jirnay shirka fura adinkuna, odayaduna ha fureen, annaguna farsamada garaani waa idiin qoreen, farsamada idiin qoreen. Shirkii markaanu alxay ku qabanay, waftigii Cawd baa istaagay. Waxay yidhahdeen, niman yahow reer hebel, 20 sannadood baad arrintu haysateen waa biiseen, waxba mataqaaniin, annaga nagu wareejiyey. Marka reer hebelkaasay u badan yahin dadka meesha fadhiya, waa garanaysaa. Markaasaa la istaagay oo le waa kugu wareejinay, waa idinku wareejinay, waa idinku markaasaa gacmaha la isqabsaday, Soomaaliya toos baa la qaaday, haddii ilaah calankaasaa loo lulay, ilin baa dadkii o dhan ka daadatay. Ma ana arag bay yidhaahdeen dhowr iyo 20kii sano wax sidaas noo anfaca iyo waxaan garanayo iyo wax danteeda ka shaqeeya ma anaga. Waa mahadsantihi, mar kale nagu soo celiya. Cadaado siduu sheegayo Maxamed oo aan shirarkii ka soo qayb gelin, dagaallo hareeraheeda ka jiray dartood iyo dagaalkii qolada reer Ceelbuur degtay iyo reer Cadaado maalin dhexe ka dhacay bishii Disembar sanadkii hore ayay ku mashquulsanaayeen. Marka waxaa ihi ka noogu imaado mataqaanaa ka Galceeda iman weyde. Waxay dhahan jidkii baa weli dad baa maalmaha isku laayay Cadaado iyo Cawda dhexdeeda, ma imaan karno, waxaana ku mashquulsannahay meeshii dhibaatadu ka dhacdo dadku isku laayay oo waqooyi koonfurtaas ahayd baan aadnay. Waayahay, oo isku imaanaynaa baan annagoo dhowr iyo 50 qofa oo shan nabadoon ay nagu jiraan oo muxuu ahaa ururkii dhalinyarada, ururkii haweenka, culummadii, muxuu ahaa nimanka la yidhaha civil society oo hay-adaha ka shaqeeya, macallimiin, waxaa guurayna oo calamaysadeenna ayaana aada noo dhex galay. Markaasa waxaa naloo soo dhaweeyey si la yaab, dadkii magaalada o dhan waa soo kacay meesha, sawaxanka iyo guuxa ka yeeraya iyo Soomaali ha noolaatada iyo iskaashi, nabad, walaalnimo, haddii la horumar, muxuu ahaa in la iska ilaawo wixii hore. Dadkii baa soo farxad weyn baa yimid. Madaxweynihii Xamar iyo Xeeb baa soo baxay iyo wasiiradii oo dhan, ninka la yidhaahdo Tiicey iyo khudba akhriyey fiican. Wuxuu yidhi ummaddii isku timid, martiqaad baan samaysanaynaa, meeshaan ku doodaynaa. Markaasaa laisku ururay sidii shirarkii hore oo kale laisku ogy. Marka dadku la leeyahay Soomaali dib u heshiisiin baad maqashaan, laakiin dib u heshiisiintii hore mid dhaba maaha. Dad la yaqaan baa inta la qorortaa Xamar la geenayaa, dowladda Cabdullaahi Yuusuf, dowladihii kale, muxuu aha dowladdaanu hadda Weli dib heshiisiin ma bilaabin, laakiin way hadal haysaa. Marka waxa weeye, ayada keliya shaqadu ma qabanaysa, annagaa u qabanayna shaqada, dadkeennana u qabanaya. Dadka mataqaanaa meesha madaxda ka waa dad habar u dhashay oo muxuu ahaa nin boqollaa wey habar dhashay, adna nin boqollaa tahay, gabar baa tahay adigu habar dhashay, gabdhaha wasiir ah oo shaqadii haya. Adigu maxaa qaban weyda midda tuulada iyo degmada qaban weyda? Adigu haddaad tahay ninka, maxaa meeshaan loogu murmahaya? Fadhi ku dir waxaa loo bixiyey oo ah mataqaanaa in laisku gantaaleeyo, waabay dadka la dhex dhigo, telefoon la diro, ha yeelinina qolaa soo socota, balaayay wada, annagay nala necab tahay. Waxaasoo dhan baa halkan lagu haya, oo London anigu aan deganaan jira lagu haya, oo meel walba lagu haya. Dadka dibadda oo hoos jooga xalaal wey, dadka xagga jooga waa gob xariira oo xalaala wey, rag iyo dumar, dhalinyaro, niman yaroo qoraysata yaa dadka dhiba. Ayaguna shirarkaan ugu yeeri jira, noo waardiyayaa odhan jira. Maantiina garaamkiina qaata waa noo waardiinayaanoo fiicnaanta iyo way hanuuneen. Marka Cawd waa ka tagnay, dhacdo yar baan tusaya nabadii say u saamaysay. Ayaa telefoon noo gaaga xigtii sii marayna yaana noo soo diray nimanka Cawd. Wiilashii nala socday wiilal kale usoo diray isla ahaayeen nabadgelyada sida ilaalinaya. Waxay yidhaahdeen nin baa $20,000 xawaalad kala soo cararay ree Cawd Waaqa, jidkiina ugu jooga gacyo loo socday. Nimankii waana joojiyey annaga nala socda dhalinyarada. Waxay yidhahdeen annagu halkaan ka harina, maxaa dhacay? Fariin baa noo timide, iska sii socda, halkaan ku sugaynaa. Wiilal kale ninkii bay qabteen, gadaal bay u bajiireen ninkii oo xiran iyo lacagtii Cawda bay geeyeen. Hooyana dhowrkaa boqol waa ka dhaartay xaaraan. Waxay ogaayeen wixii ay lagu hadlay intaasoo shir bay nala joogeen wiilashu. Waa dadkii la odhan jireen mataqaanaa waa mooryaan, laakiin mooryaana waa dad wadani ah oo waayey wax laale wax kaloo ay mataqaanaa nolol ka dhigtaan. Shabaab waxaa lagu sheegay inuu xun yahay baa lagu sheega, waa wiilasheedii oo nala ka hoos qaaday oo wax u qaban weynay. Kuwa baddu waa wiilasheennii oo waxay cunaan waayey. Markaasaa leeya waxu yihi anigu haddaan dhalinyaro ahay kuwaasaan gelina wax cunaan rabna waa iyaa inta yeelay. Markuu dadku waa wada agoon, waa wada mataqaanaa faqri, waa wada eber, waa wada musac, carruur bay dhalayaan, carruurtii iskool ma geyn karaan, cunto ma siin karaan, shanitoorkii soo kaxaaba shabaabkii u yeeranay. Gaalada waxaan ku dhahnaa war carruurtaanu meesha waa u shaqo tageen ee dad xun ma aha, waa u shaqo tageen, shaqay loo abuuro wey, ma dhammayn karaysaan haddaa kuwa dishaan kuwa dhalanaya. Marka dadkana waa dad wanaagsan oo xariira wey. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaah Soomaaliya iga dhaliyey, Ilaah waa kugu mahad. Anugu waan aqaanaa Soomaaliya danteeda, waan soo xukumay, dad ka fiican dunida ma joogaan Soomaaliya. Waa taraaraxaya. Waxa weeye Soomaalidu sidaasay u fiican tahay, sidaasay u wanaagsan tahay. Markay annagu dhibaatadanu ku dhacday ayaa Soomaalidu waa xun tahay, Soomaalidu waa xun tahay la bilaabay. Soomaali wax ka wanaagsan adduunka ma joogaan. Aaminima Soomaalidiina, aamina Soomaalinimadiina. Qabiilkana waa loo dhashaa oo reer hebel baa la yidhahda, waa la yaqaana, waa adreeska Soomaalida. Soomaalidu P.O. Box ma laha, meesha sanduuq warqadda lagu rido mana laha, guri lambar kula yaallo, street number ma laha. Waxa u ah oo uga dhigan abtirsiyaha. Abtirsiyaha dadku waa la yaabaan. Abtirsiyahu waa adreeskii weeye. Markii adrees kala la helo yaa la bedelaya, hadda lama bedeli karo. Laakiin waxaa xun in laga sheekeeyo wax xun, wax xun la sameeyo oo ummadda la isku diro oo la qabyaaladeeyo. Marka waxaan ka baryayaa diasporada oo dhanna waa la hadlaynay, iska daaya nacaybka. Ilaa diinteenna waxay noo sheegaysaa qofkii 3 maalmood qof neceb oo 3 maalmood caloosha ku haysta waa lagu cadaabaya. Annagana kun kun qof baan xabannay oo necebnahay. Marka intee cadaabteen noqonaysa? Marka maxaad se ka heshay oo natiijo ah? Intaasaa dad caayaysay, intaasaa dad maagaysay, maxaad ka heshay? Markii qabaa'ilkii waaweynaa la kala furay yaa jibsimihii yaraa loo soo dhacay iyo jifadii saa loo kala rifaya, loo kala qalaya. Marka waxaan leenahay Soomaalidu sidaa isku jeclaan jirtay iyo dhurwaayadii markii hore aan ka sheekeeyey sidii isku jeclaada. Ninka waxaad ugu sameeya xumaana ilooba. Anugu waxa ugu sameeya waxaan idhahdaa waa mahadsanta.
Maxaa imaansantaa ii tiri? Dee waxaan yidhi haddaa wax ka fiican haysid waad igu ii sheegi lahayd. Marka dee intaas dadaal bay kaa tahay in aniga wax iga sheegtid oo dadaal bay ii tahay. Intaa waa nala qalhaya, waa kugu ammaanaya oo waxaa iga sheegtay, ajirna waa ii socdaa. Marka dadka aan halkaa jooga oo walaalaha oo wax bedela la waayey, u diyaar garooba in la bedelo. Lacagta keliya oo masruufka aad diraysaan oo ku ekaanina, meesha taga, xarakada socota ka qayb gala, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay samafalka iskuullada iyo mataqaana ka qayb gala iyo caafimaadka. Marka waxaan kusoo goynayaa, annagu hawshaasaan soo qabanay, halkaasaa laydinka tusi lahaa. Kombyuutarka waxbaa isqaban waayey, shirarkii oo dhan dadkii oo hadlaya halkaasi wixii lagu hadlay muxuu ahaa waan tusi lahayn, laakiin waa intaas aan idiin sheegnay iyo in boqol jubaarkeeda oo aanaa sheegi karin oo soo gudbin karin ayaa meeshii ka dhacday oo wanaaga. Haddana waxaan u tafaxaydanaynaa oo ku noqonaynaa in markii hore waxay ahayd baraarujin guud iyo isku keenid cuqdada si loo dhammeeyo, la isu aamino. Hadda meelo meelo ishaya, qolooyin ishaysta ayaan rabnaa inta wada fadhiisino inay nabad ku dhammaystaan oo iscafiyaan oo nabad saxiixdaan. Isla markaas marka ku xigana in gobollada dhexe oo dhan suldaamadeeda iyo ugaasyadeeda in la isu keenay, culummada iyo mataqaanaa dadka kale oo bulshada rayidka, oo halkaas ay ku saxiixaan, cuqaashu ay ku saxiixaan heshiis guuda gobollada dhexa oo qabaa'ilkii inuu nabday la yidhaahdana ninkii jabiya suulkii gorayo gaaftay Allah ka dhigo. Marka inta kaleo la joogtaana dhallinyarada, haweenka, bulshada rayidka, culummada waa la saxiixaya, hoos bay ka saxiixaya oo ku aqbalaya. Markaa in la shaqo tago oo shaqadii la qabto, haddii ballaarin loo baahan yahay markaa kabacdi laga dhigto. Marka annagu dowlad la ballaarinayo mid dhexe iyo mid hoose anagu ka qaybgeli maayo. Waxaan rabaa inta cilmiga ka hartay inaan Soomaaliya oo muxuu ahaa la kabkabay oo noolaatay dib loo kabay inaan arko. Dhallinyaradiina u taallaa iyo gabdhaha iyo ragba, ragga madaxda noqon lahaa, qabsada hawsha, meeshaad joogtaan ka muuqda, ummadda mideeyo. Soomaalida gobollada dhexe keliya maan, dadkao dhan hala mideeyo. Haddii ay gobolladu isku furan yihiin, mid ka weyn oo Soomaliya dhan baan qaban lahayn, meel kaloo aan tagnaan weyn oo shaqo ka qabano. Marka intaasaan kusoo goynayaa. Waxaan idinka rabnaa aniga Maxamed, dad badan baa nina raaca guduhu kulli waana raacaan maamulayaasha shirka Nairobi ka socdana, annagu inay laisku yimaado waa taageersannahay, laakiin ayagu waxay hayaan shaqo maamul dowladeed, annaguna waxaan haynaa bulshadii ayaa loo diyaarinaya, hoos laga diyaarinaya, farsamadii baan u haynaa. Nin hebel la yidhahdana uma shaqeyno annagu, nin hebel la yidhahdana kama shaqeyno oo iskuma ma nibcin. Kulligood waa walaalahayo, midka ugu fiican iyo midka ugu xun waa walaalahayo. Shaqada inta hayaana waa ku ixtiraamayna, marka kalena shaqada baxana dad kalaa qaban doona. Haddaan saa laysu ixtiraamina oo nin meel fadhiya la qanjaruufto, berri markaa qabato ku qanjaruufanaya isaguna caaday noqonaysa. London magaalada la yidhaahdo afar qof oo guddiyo mar hore aan ka dhisi jirnay oo joognay gobollada dhexe, afar qof baa tiri waa idinla qaadaynaa oo waa idin raacaynaa, oo shirka Norway oo Maxamed iyo diyaariyeen inay nala tagaan. Marka halkaa laga sii anba qaado, meel walba dad baan ka rabnaa. Adinkani qofkii bixi kara, shiikhow, odayow, gabarey, wiilow, aqoon-yahanow, imaada. Marka alaabtu markay bilaabanayso isu keeniddu waa laydiin sheegi doonaa. Marka muxuu ahaa, hadda annagu imaan lacag inaan idinka guranno umana inaan mataqaanaa inaanu fidna abuurine, sulux baan abuuraynaa. Maanta masaajidka aad baan ugu bogay. Jimcihii shalay, jimcihii maanta waa shalay jimcihii nin baa hadlayay, sheekh wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa dib u heshiin, Ilaahay inaan la heshiino oo waa ka fogaanay, aan dib ula heshiino, qoyska inaan heshiisiino, reerka qoyska inaan heshiisiino, ummadda Soomaaliyeed. Waa hawsha aan wadno.
Oo weliba diini ah, taan wadnana waa diini, diintaa faraysa. Marka raaca middaas dib u heshiisiintaah halkan ka socota iyo ta halkaa ka socota raaca. Haddaa annagu idin khayaanana, Ilaahay hana khayaano. Muxuu ahaa, fadhi kudirirkana dembigiisa iska daaye. Wax nuxur leh oo aad qabataan dhulkaasaa idinkugu sugayaa ka dhalateen. Warka fadhi kudirirku mawduuc ma leh, wax laga shaqeynaya lama yaqaan. Hawadaasaa waxaa laisku marinaya sun dadka la dhex gelinaya. Xaggaase shaqaad qabanaysaa, ajiraa ka helaysa iyo dadkaagii mataqaana ku buraalaya. Waan badshay, iga raalli ahaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Cabdikariin iyo raggii hogaaminaya shirka. Waa ogaaday soo gaabiyo yidhaahdeen, waan gaafshay, saasaan kusoo gaafshay. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliya ha noolaato, dowladda dhisan oo maanta noo dhisan ha guulaysato. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Dr. Cumar Salaad Cilmi, hadallada gubaabada ahaa iyo gunaanadka. Hadalkiisa dhan waa fiicnaa. Aniga qaybihii dambe aad baan uga helay dowladda inay noolaato, dowladda in la taageero. Dadaan dowlad lahayn meel ma gaaraan. Marka waa taageersannahay dowladda Soomaaliya annagoo dhan, soo maaha? Wax ka soo horjeeda maa ujeednaa hadda soo far? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa wax yar oo dhextaala inaan gelino. Dhextaal maahan, waa ogtihiin Soomaaliya waxaa jira dumarku waa dadka keliya oon dagaalada Soomaaliya aan ka qayb qaadan. Ayadaa shaah gadda, ayadaa ayadoo jaad cunin ma aragtay jaad gadda, iyadaa shaxaad ka bixisa, iyadaa ilmaha la soo qaxda. Waana ogsoonnahay in Minnesota iyo qurbo ilmaha Soomaaliya waxa koriyaa waa hooyo. Weli ana xaaskayga macalimad waaye. After school markii loo yeero, waalidiinta loo yeero, hooyada basaa timaada, qof kaloo yimaada ma laha. Marka waa ognaa hooyo abaalkeeda ma gudi karno. Gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed oo sharaf leh baan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawow Hodanuur oo buraanbur yaroo kooban noo soo jeedin doonto.
Ilaahay cirka taagayo cidda gogolka dhigay, badaha ceelinahayo burahan camiiray, cabsida u sugnahaatayo cadilkeenahaa, jannada caraftalaya walihi umay wali cadaab ayaan saacabada u taagno Allahan sugaa, baryana ku suwahalay Rabbihigan sadkahaan lahayn. Ilaahay Soomaaliye baan u tuugaynaa. Soomaalay darajooyin iyo dowlad baan lahayn, calan daruurta u ego daawanahaan lahayn, oo ciidan daafaca dalkoo diran baan lahayn, dakadan daajiskooda lagu daalin baan lahayn, badadabaal wacayo waabihidada baan lahayn, digtoora caruurta loo doonta baan lahayn, iraggeenooho nabada doonoo dagaalka dhiiga oo wala daahaya Ilaahow dalahaaladkeen. Haddii aan qaaban wahaynay wadahankeni qani ahaa, qaranka baabi'inayo dowladnima la yimid, qaxooti ka doorano bugna loo qoray, waxaan qaadahaynay sitihimaanka lagu qatiimay, dadkuna waada qahawan yahay un maryaha la qaabin, adduunya qamahanta weeye alloona qaabo. Soomaalay isku duhubnideena la doonayaa, Soomaalay isku duhubnideena la doonayaa, Dagaalka inuu dhammaada la doonayaa, oo dowladaha cadayadiinta la doonayaa, oo dowladaha cadayadiinta la doonayaa. Erageenohow nabada doono dagaalka dhiiga, oo waa la daahaye Ilaahow dalaaladkee. Asalaamu calaykum.